Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood ka yeeshay u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayay inay Somaliland ka qabsoomaan. Fadhigii 69aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa lagaga hadlay hanaanka ugu habboon ee doorashooyinku ay dalka uga qabsoomi karaan iyo weliba sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaana goluhu ay hoosta ka xariiqeen in xukuumadda ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinku. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay go'aamiyeen inaan la ogolaan karin in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu iyagoo ku guda jira shaqadii qaranka inay muujiyaan astaamaha iyo dhaqdhaqaaqa ololaha musharaxnimo ee hankooda tartanka doorashooyinka soo socda. Taa beddelkeedana waxay soo jeediyeen in ciddii danaynaysa inay ka qayb gasho doorashooyinka soo socda inay banneeyaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixin lagaga dhagaystay qaar ka mida wasaaradaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaana isagu dhankiisa golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey isaguna xaaladda waxbarashada ee dalka, isagoo xusay in wasaaraddu ay ku howlan tahay kor u qaadidda waxbarashada dalka, iyadoo fulinaysa siyaasadaha xukuumadda ee ah in waxbarashada tayada leh la gaadhsiiyo goob walba oo dalka ka mid ah. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynuhu golaha wasiirada ku adkeeyey inay derdergeliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.